بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walboo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydin barakeeyo, Ilaahayna haydin xifdiyo aynamaa kuntum. In sha Allahu tacaala soo dhawaada walaalayaal, muuqaalka inoo share gareeya sife ay dadka kaleete walaalayn ugu faa'iidaystaan. Caawa insha Allahu tacaala muuqaalka kan waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka raali noqdo, lix arrimood. Waa lix arrimood oo keliya ku sameey gurigaada dhexdiisa. Insha Allahu tacaala Ilaahay wuu kaa caafi doonaa wax walba uu ku dhibayo, hadday yihiin wax gurigaada ku jiro, hadday yihiin wax yacni carruurtaada saameeyey, hadday yihiin wax jirkaada ku jiro, wax waliba ay yihiin. Lixdan arrimood gurigaada dhexdiisa ku sameey subax kasta, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali noqdo, ama maalin kasta. Wixii dhacana Ilaahay subxaana qaadirka u daa. Insha Allahu tacaala lixdan arrimood maxay yihiin? Waa lix arrimood oo keliya. Lix arrimood oo keliya gurigaada dhexdiisa ku sameey maalin kasta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tusi doonaa mucjiso rabbaani ah. Wax walibuu ku dhibaayo, hadday yihiin il, hadday yihiin sixir, hadday yihiin jin, hadday yihiin il, wax walba, wax waliba oo aad ka cabanaysid, lixdan arrimood keliya aqalkaada ku dhex sameey maalin kasta. Lix qodob gurigaada dhexdiisa ku sameey maalin kasta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhacaa u daa, wax waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa qaadaya. Xanuun walba oo aad dareemaysid haddii aad daa'imto taladan soo socoto. Waa talo, lix talo way oo guriga dhexdiisa lagu sameynayo. Dad fara badan oo walaalaha ay soo weydiiyey talada noocaana: sidee guryaheenna u cilaajinaa? Sidee guryaheenna u daaweynaa? Sheeqoo, Gurigeyga, aqalkayga markaan soo galo ur baan ka dareemayaa. Shiiqoo, guriga markaan imaado waan dhibsadaa. Shiiqoo, guriga markaan imaado culeys iyo caajis baa ka dareemaa. Lixdan arrimood insha Allahu tacaala aqalkaada ku sameey, Ilaahayna subxaana qaadirkaa tala saaro. Maxay yihiin lixdaas arrimood? Kow, qodobka koowaad, salaada badi. Salaada waajibka ah ee Allaha raxmaanka ah oo kugu leeyahay, hadday noqoto salaada waajibka ah iyo hadday noqoto salaada sunnada, badi. Had iyo jeer inaad salaada waqtigeeda ku dukato, salaada sunnada aad badiso, aqalkana aad ku dukato. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ayuu keeni jiray sunnooyinka. Salaada waajibka markuu masaajid kusoo dukado, salaadaha qaar gurigiisuu ku dukan jiray. Had iyo jeer gurigaada salaada aad ku dukanaysid salaad wanaagsan, salaad waafaqsan salaadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gurigaada ku duko. Salaadahana ilaali, waqtigooda ilaali. Salaadaha waqtigooda ilaali. Salaadaha sunnadaana gurigaada ku duko, salaad walbana badi. Maxaa yeelay salaadu shaydaanku way dhibtaa. Shaydaanku salaadu way dhibtaa. Waa qayb cilaajka ka mid ah. Guri aan sunno laga dukanin, guri aan salaad looga kicin, waa guri ay shayaadiin degan yihiin. Ku dadaal had iyo jeer salaada inaad shanta salaadood haddaad nin tahay aad jameecada ku dukato. Haddii aad dumar tahana shanta salaadood inaad aqalkaada ku dukato, weliba waqtigii loogu talagalay inaad ku dukato, weliba waqtigii loogu talagalay salaada inaad gurigaada ku dukato ku dadaal. Iyo salaad kastoo sunno ah. Masalan duhurka waxaa ka horeyso laba ragco, waxaad ka dambayso laba ragco. Salaada subax waxaa ka horeyso laba ragco, waxaa ka dambayso laba ragco. Salaada maqribkaa sidoo kaleeto. Salaada casirkaa sunno kama dambayso, waxbaa ka horeeyo. Had iyo jeer ku dadaal salaadaha sunnada inaad badiso. Haddii aad tahay gabar, salaadana waqtigeeda ku duko. Salaadu waxay dhabar jartaa shayaadiinta. Taa waa qodobka koowaad ee aan kuugu talagala weye, walaalkayga muslimkow. Qodobka labaad, adkaarta subxii. Waa adkaarta la aqristo subxii, adkaaru sabaax. Adkaaru sabaax gurigaada ku aqriso. Subax kasto aqalkaada ku aqri adkaaru sabaax. Waa kastoo barya, qorax walboo soo baxda, waaga hadduu caddaado, gurigaada ku aqriso adkaaru sabaax. Subax daa'iba aqalkaada ha ka tegin adoo adkaaru sabaax aan aqrisanin. Galab kastana gurigaada ku aqri adkaarta galabkii.
Adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa waa adkaarta subxii la akhristo markuu waaga baryo: Allaahuma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuut wa ilayka nushuur. Galabtiina adkaaru masaa baa la akhriya: Allahuma bika amsayna wa bika asbaxna wa bika naxya wa bika namuut wa ilayka nushuur. Adkaarta qoraxa markuu dhaco galabtii la akhriyana akhriso. Haddaadan garanaynin baro, waa Xirsi xer weeye. Labadaa adkaarood waa gaashaan, si fiican iyo fahma, ma ahan adkaar ee ciyaar ah. Gurigaada hadduu albaabka furan yahay, albaabka gurigaada markuu furan yahay, qof walibaa soo gelaya. Bilmisaal haddaa tusaale ku siiya, mobeelkaada password baa ku xiran. Passwordka teleefoonkaada ku xiran cid aad adigu ahayn ma furi karto. Heblaaya imaanayso, teleefonkaada juqaynaysa, wuu xiran yahay. Hebel baa imaanaya, teleefonkaada juqaynaya, wuu xiran yahay. Yacni passwordka wuxuu qaas u yahay adiga. Haddaa adkaaru sabax aad akhrisato, si waliba oo jin lagugu soo diro, si waliba oo il bini aadan ay kuu soo eegto, si waliba oo xasad lagula kaco, si walba oo sixir la isku dayo, kuma soo haleelayo, kuma haleelayo insha Allahu tacaala. Adkaartaa baro, akhriso. Waa dardaaranka labaad weeye. Adkaarta subxii markuu waaga baryana akhriso, qorax markoo dhacana adkaarta akhriso. Waa dardaaranka labaad. Dardaaranka saddexaad ee aan kuu sheegaya waxay tahay, waxaad soo iibsataa haddii aad heli karto timirta la yidhahdo cajwada. Timirta cajwada la yidhaahdo soo iibso haddii aad heli karto. Haddii aad heli karto timirta cajwada soo iibso. Haddii aadan heli karin, waxaad soo iibsataa timirta Madiina. Haddii aad weyso, timir alla timirtii aad heli karto soo qaado, 7 xaba subax kasta ka cun. Subax kasta, waa kastoo barya, markaad af bilaaweys, waxaad ugu horeyso af bilaaweys ha noqdaan timir. Haddii aad heli karto timirta cajwada ah, haddii aad heli karto timirta Madiina, haddii aad heli karto ayi timir, awala qabla kula shayin timirta cajwada. Haddii aad weyso timirta Madiina, haddii aad weyso timiraha caadiga ah, subax kasta ku af bilaaw timirta ayada ah. Subax kasta waxaad ku af bilowdaa timir, 7 xabo oo timira, 7 xabo oo timira subax kasta adigu af qaada qaba ku af bilaaw. Bakeeri biyaana soo qaado oo nadiif ah. Maalin kasta waxaad ku tufataa mucawadateenkii, birbilfaraq, birbinaaska. Markaad timirta cunayso, bakeeriga biyaha ku tufo birbilfalaq iyo birbinaas, birbilfalaq iyo birbinaas. Timirta cajwada iyo biyahaas taaliisha subax kasta ku bilow adigoo afkaada qaba. Timirta aan kuu soo sheegay subax kasta ku af bilow adigoo afkaada qaba iyo biyahaas tahliisha ah. Waa dardaaranka saddexaad ee aan ugu talagalay dadka walaaleeya la dhiban xanuunada nafsaaniga ah. Qodobka afaraad waxa weeye, waxaad soo qaadataa haddii aad heli karto biyaha badda ama biyaha Zamzamka ama biyaha roobka. Biyaha Zamzamka, biyaha badda ama biyaha roobka, waa saddex biyo, soo maaha? Saddexdaas biyo Qur-aan ku tufo, ku qubayso, aqalkaadana ku rushayso. Biyo Zamzam haddii aad heli karto, haddii aad heli karto oo Ilaahay kuu sahlo, biyaha Zamzamka aqalkaada ku rushay, maalinkii o dhan cab inta Qur-aan ku tufata. Waxaan biyaha ahayn ha cabin. Biyaha badda Qur-aan ku tufo, haddaad cabi karta cab, gurigana ku rushayso. Biyaha roobkana sidoo kaleeto. Maxaa yeelay biyaha Zamzamka wuxuu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye waa daawona way noqdaan, raashinna way noqdaan, caafimaad way noqdaan. Haddaad u niyeysato biyaha Zamzamka ah xanuunku haayo aad cabto si niyad ah, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun walbo aad dareemayso kaa kaxinaya. Biyaha roobka waa biyo samada ka yimaadeen, shayaadiintu ma xamili karaan, ayagana sidoo kaleeto. Biyaha badda sidoo kaleeto, aqalkaada ku rushay, taaliil ahaana ka dhigo. Waa qodobka afraad wey. Arrinta aan kuu sheegaya aqalkaada ku samey. Salaada inaad waqtigeeda dukato, salaada inaad waqtigeeda ilaaliso, salaadaha sunnadana aad gurigaada ku tukato, weliba salaad badan sunnada ku celi, duko, sujuudda ku dheeraaw, Ilaahay subxaana wa tacaala bari, danahaada Ilahay u sheego. Guri aan salaad laga dukanin, guri aan Ilaahay laga xusaynin, guri aan laga cibaadaysanaynin, yaa sidee shayaadiinta uga baxayaan? Kama baxayaan. Gurigaada salaadaha sunnada gey, ku duko. Haddii aad gabartahay, shanta salaadood waqtigooda xilligu aadaamka addimaayo, maadaama aadan mashaadka lagaa rabin, adigu aad aqalkaada ku dukanaysid, salaada waqtigeeda ilaali. Waxaa kaloo samaysaa adkaarta subxiina akriso, adkaarta galabkiina akriso. Haddaad tahay rag, subax markaa gurigaada ka bixaysa adkaarta subxii akriso, galabkii markaa sugaysan adkaarta masaaga gurigaada ku akriso, sifa gurigaada uu ku noqdo guri baraka leh. Sixirka, shayaadiinta, qurunka iyo jinka sifay gurigaada ugu kacaan. Taa waa qodob. Qodobka saddexaad ee aan kuusoo sheegay, timirta aan kuusoo sheegay, ayadana isticmaal. Haddii aad heli karto timirta cajwada ah, haddii aad heli karto timirta Madiina, haddii aad heli karto timir kaleeto, ayi timir noocay doontaa noqoto. Muhiimaddu waxay tahay subax markaad af bilaawayso, ya waa inaad ku af bilaawdaa timir. Subax markaad wax ku af bilaawayso, timir ku af bilaaw. Subax kasta 7 xab oo timira, bakeeri biyaah tahliil ku tufo, biyaha ay timirta cab, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala uu kaa kixinaya. Aqalkaada dhexdiisa ku sameey, isku cilaaji aqalkaada dhexdiisa. Taladaana qaado meel walbaad joogto iyo meel walbaad iga daawanayso. Waxaad kaloo samaynaysaa biyo ku qubayso lagu dhex daray miraha gobka ah. Gob ma taqanin? Gob ya gob haddaad heli karto, ama sidriga geedka la yidhahdo sidriga, 7 xaboo sidri ah, geedka sidriga ah biyo ku darso, ku qubayso haddii aad heli karto. Soomaaliya haddii laga heli karo, Afrikaanka haddii laga heli karo, waa laga helaya dabcan. Adduunka meel walba wax walba waa yeeliin. Biyahaas badan, biyo badan baad soo qaadanaysaa, baaldi ku jiro geedkaas baa lagu ridayaa, aayadaad ku tufanaysaa, meel aan suuliga ahayn baana kula qubaysanaysaa. Li'anno ma wanaagsano xurmada Qur-aanka in lagula qubaysto musqusha iyo meelaha yacni xamaamaadka lagu istinjoodo. Qur-aanka in lagula qubaysto waa wax laga fiican yahay marka laga hadlaayo xurmeynta Qur-aanka iyo weyninka, tacdiimu lqur'aan. Ma wanaagsano musqulaha iyo meelaha munaasabka in lagula qubaysto tahliilaha, jikada kula qubayso ama guriga daaradiisaba. Arrintaana sameey. Geedkaas sidrigaa soo qaado, 7 xaba biyaha kurid, Qur-aan ku tufo, ku qubayso insha Allahu tacaala. Ayadana waa qodob kaleeto. Qodobka yacni lixaad, Suuratulbaqara. Suuratulbaqara saddexdii kasta, saddex maalin kasta gurigaada ku dhammeey. Soo bilaaw sayaquulu gey maanta, beri ka soo bilaaw sayaquulu, waxaad geysaa tilka, maalinka dambe tilka ka bilaaw, dhameey. Saddexdii cisho gurigaa Suuratulbaqara ku dhameey. Haddii aad awoodi karto subax kasta inaad soo bilowdo Suuratulbaqara oo aad dhamayso, waa khayr. Haddii aad awoodi karta subax kasta inaad Suuratulbaqara soo bilowdo oo aad dhamayso, waa khayr. Haddii aadan awoodi karin, bisinka ka soo bilaaw, juska goowaad geey, juska labaad geey beri, maalinka dambena juska saddexaad dhamaystir. Sidaa u sameey. Saddexdii cisho gurigaa Suuratulbaqara ku dhamey. Saddexdii cisho kastaba gurigaa Suuratulbaqara ku dhamey. Maxaa yeelay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Suuratulbaqara akhduhaa baraka, tarkuhaa xasra, walaa yastadiicuha albadal. Yacni ay saxara, saaxiriintu ma awoodaan, ma soo galaan guryaha lagu aqriyo Suuratulbaqara. Gurigaa Suuratulbaqara ku aqri kana daar. Subax kasta intaada shaqadaada aadin, haddii aad tahay nin, gurigaada Qur-aanka ku akriso. Islaantaadu ha aragto, caruurtaadu ha ku arkaan, tarbiyo iyo waxay u noqonaysaa yacni ku dayasho. Laakiin oday aan kitaab kala feedeynin iyo hooyo aan kitaab kala feedeynin, guri aan kitaab laga akrinaynin, guri aan laga dukanaynin, guri salaada fajarka laga jiifo, ma kula tahay gurigaasi inuu shaydaan moogaanayo? Bal dhibaato iyo wuxuu u geysanayaa rafaad badan guriga asaga ah. Dhibaato iyo rafaad badan ayuu aqalka u geysanayaa. Marka gurigaada ka dhig guri, gurigaada ka dhig guri had iyo jeer laga akriyo Suuratulbaqara. Suuratulbaqara ka aqri, Suuratulbaqara gurigaada ku akri, ku aqri gurigaada Suuratulbaqara.
Saddexdii cisho kastaba gurigaa Suuratulbaqara ku dhammeey, waayo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, gurigii lagu aqriyaa Suuratulbaqara shaydaan ma soo galo, sixirkana way burburisaa, waa guri xasilooni ay kusoo degto, malaa'igtana kusoo degato. Laakiin guriga aan lagu aqrin Suuratulbaqara waa guriga had iyo jeer ay soo galaan. Maxay kaa dhibaysaa? Ilaahay Qur-aan wuu ku baray. Bedelkii aad intaa yacni isbitaal aad tegi lahayd, aad dhakhtar leen u geli lahayd oo lacag kaa qaada lahaa, ama operation aan jirin kugu soo tilmaami lahaa oo si qaldan lagu operationi lahaa, maxay kaa dhibaysaa aqalkaada inaad ku akhrisato Qur-aanka? Ma dhib baa ku jiro? Aqalkaada Suuratulbaqara ku akri. Waa iga dardaaran, waa dardaaranka yacni aan ugu talagalo walaalahay ee lixaad. Waxaa kaleetoo samaynaysaa dardaaran toddobaad haddaa kugu daro, gurigaada ku dadaal haddii aad oday tahay iyo haddaad hooyo tahay inaad ciyow laga seexdo. Ku tarbiyay caruurtaada inay ciyow seexdaan, adiguna ciyow seexo. Maxaa yeelay hurdada habeenkii xilliga hore la seexdo caafimaad ayaa ku jira. Hurdada habeenka xilliga hore la seexdo caafimaad ayaa ku jira, caafimaad weyn baa ku jira. Saacad baa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacala oo caafimaadka baxsho. Sababtu Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaasha. Habeenku sir baa ku duugan, habeenku ciyaar laha. Hadday noqoto inaad soo jeedid niska dambe habeenka soo jeed. Marba hadday kaa go-an tahay inaad soo jeedda habeenkii niska dambe, 8 saac wixii ka dambe iska soo jeed. Amaa isku day inaad habeenkii ciyo seexato sifa salaatuleilka aad usoo kacdo. Gurigaada ka bilaaw inaad ku dukato qiyaamuleyl. Maxaa yeele waa nuur, waa nuur salaaduleyl. Ciyaar ma aha, ciyaar ma aha. Salaatuleylku waxaa dukado ruux mu'min ah, ruux mu'min ah ayaa dukada. Ruux walbaa ma dukado. Maxaa yeelay jawigu wuu degan yahay, dadku way hurdaan, hurdo macaan baa u socoto, waa qabow, waa saq dhexe, hurdada meel macaan bay kuu maraysaa. Intaad ka soo kacdo, salligaada soo qaadato, qol gooni aad imaato ama fadhiga aad imaato, ayaad Allaha subxaana qaadirka ee raxmaanka ah ayaad sujuudda ku baryaysaa. Arrimahaad o dhan baad u sheeganaysaa. Haddii aad ka cabanaysa sixir, Ilaahay u bandhig, Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhig, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu waran xaalkaada. Ilaahay subxaana wa tacala wax walbuu og yahay. Dhibka aad dareemaysid, xanuunka aad dareemaysid, Ilaahay u bandhiga subxaana wa tacaala. Waa saacaddu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo degaayo, uu leeyahay: waryaan dembi galay oo aan ka toobad aqbalaa, waryaan baahan wax siiya, waryaan jiran oo caafimaad siiya, waryaa wax weydiisto wax aan siiya. Ciyaar maaha. Allaha raxmaankaabaa soo degaaya, samaa dunya buu imaanaya sifo adigoo kuu dhegaysto, sifo markaad bariso Ilahay kaaga ajiibo, sifo markaad xanuunsantaho caafimaad kuu siiyo, sifo markaad dambaabto Ilahay subxaana wa tacaala kuugu dambi dhaafo. Kac, jiif kuuma yaallo, jiif kuuma yaallo. Waxa ku dhibaateynaya ama ku lugoynaya waa qofaad garanaysa, aqoon aad u leedahay. Dadka yacni ku sixraayo iyo dadka ku xasdaayo iyo dadka ku ilaysanayo iyo dadka aan kuu quurin inaad noolaato waa dadaad adigu taqaanid, waa dad ku yaqaano. Maxaa yeelay qof aanu ku garanayn kuma dhibaateeyo. Had iyo jeer dhibaatadu waxay ka timaadaa qofka ku yaqaana, hadday noqoto sixir, hadday noqoto il iyo hadday noqoto wax kaletaba. Dhibka wuxuu ka yimaadaa dadka macaarifada, asdiqada, zumalada, jiiraanka, rixamka, intaba uu ka yimaadaa. Waxaa jira sixirka qaraabada, waxaa jira sixirka dariska, waxaa jira sixirka yani dadka saaxiibada, waxaa jira sixirka yani dadka isyaqaano. Dad isyaqaano isi sixra baa haynaa, dad wada dhasho isi sixray, dad deris haajiro isdhibaateeyey, dad ehelo isdhibaateeyey. Danahaada Ilaahay ugu waran, danahaada Ilaahay ugu waran. Albaab kale oo maanta kuu furan ma lahan oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku bariso. Qodobada aa kuu soo sheegay gurigaada dhexdiisa ku sameey. Hadday noqoto salaada inaad guri aad badiso, hadday noqoto inaad adkaarta subxii, adkaarta galabkii akhrisato, Hadday noqoto subaxii inaad cunto subax kasta, aroor kasta, 7 xabo timirta cajwada ah. Hadday noqoto gurigaada yacni inaad biyo Tahliil intaad ku shubato aad ku qubaysato maalin kasto. Hadday noqoto Suuratulbaqara inaad gurigaada ku akhrisato. Hadday noqoto gurigaada inaad qiyaamuleel ku dukato. Waxaa kaloo aan kuugu darayaa, sadaqa bixi. Dhib walba oo soo socso Ilaahay kaaga xijaabo. Dhib walba oo soo socso Ilahay kaaga xijaabo. Xabadda rootigaa sadaqo. Ittaqu nnaara walow bishiqi samra, buu yidhi Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Naarta gaashaan kaga dhigta timir jeexda Allah ka dhig wax baxsada. Sadaqada bixi. Daa'uu mardaakum bisadaqa. $1 muxuu kaa dhibi? Nus senti muxuu kaa dhibi? Oad ku caafimaadayso, bixi. Arrimaha noocaana sameey, aqalkaadana ku sameey. Dardaarankaygu waa intaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha kaa kaxeeyo xanuun waliba iyo dhib walboo ku haysto aad dareemaysid. Garaac albaabada Ilahi subxaana wa tacala. Qiyaamuleylku kac, qiyaamuleylka u kac. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Ciyaar ma aha qiyaamu leyl. Kac, Ilahi subxana wa tacala dana. Ciyaar ma aha guriga Suuratulbaqara lagu akriyo. Ciyaar ma aha guriga salaadaha badan lagu dukado. Salaada badi. Gabadha u sheeg xaaskaada had iyo jeer inay salaada waqtigeeda ku dukato. Tus caruurtaada inay Qur-aanka akhriyaan. Saacad ka mid ah subixii ama habeenkii ha noqdo gurigaada meel Qur-aan lagu akriyo, adiga iyo caruurtaada iyo xaaskaada intaba. Arrimaha sameey. Wixii dhaca Allah raxmaanka u dah. Saacad u sameey guriga Qur-aanka lagu akriyo, digriga Ilaahay lagu xuso, guri lagu cibaadaysto, guri salaatuleylka looga kaco, guri diineed ha noqdo. Nadaafadda guriga ku dadaal. Tilaab walbood qaadaysa, bismillaah. Arrimaha noocaana sameey. Ilaahayna weydiiso inuu dhibka kaa dulqaado. Ha ka quusan naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Wixii aad dareemaysaan qaybta commentiga igu soo qoray, insha Allahu tacala. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.